Degmada Sandalada iyo garaadada geeskan hooyada lagu gardaasho laguna unkumo madax dhaqameedka waa Garadaga ayaa maanta lagu caleema saaray Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan oo beesha reer Dood u caleema saartay suldaan cusub. Boqcadda caanka hadhaca geedka gobka ee qabashada shirarka garsoorka iyo ku caleemasaarka madax dhaqameedka ayayna ka dhacday xafladda caleemasaarka suldaanku. Xafladda caleemasaarka oo ahayd mid miiqaamkeedu sarreeya, habka loo soo agaasimana waxay ahayd mid mudan maamuuskeeda, waxaana caleemasaarka suldaanka ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka iyo doorka Somaliland iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Ruush, ahna guddoomiyaha kambeynka gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Reyte, maayirada Ceelafweyn iyo Garadag, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Doctor Axmed Cali Bayna.
Qabatay oo weliba abtirsatay ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida ay yeeleen iyo madasha sawirtay. Waxaan leeyahay, waa laydinku yaqaanaa ficilka, waa laydinku yaqaanaa soo dhaweynta, waa laydinku yaqaanaa gobonnimada. Aniguna waa idinkula jiraa, degmada Garadama ka tirsanahaya doogaada.
Halkan waxaan ka ahay mujaahid, mujaahid oo labada badan kala fadhida bay dhahaa dadkan dee dadka ma wada yaqaanay. Mujaahid baan ahay, kii mujaahidkii waddanka xorobay halkan sarkaalka ka ahaa, kii ugu horreey, raggii ugu horreeya ku dhaawacmay, ku neefoobay barwaaqadana nin walba way keentay, barwaaqadan iyo xornimada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Intaa dabadeed hadal badan wax ma taree. Sultan, anigu waxaan kuu cimaamadaya cimaamadii dhaqanka. Ku soo dhow baan kuu cimaamadaya. Maanta laga bilaabo dhaqankaad ka mid tahay, dhaqanka salaadintaad ka mid tahay. Allaha kula qabto.
Salaan kadib, waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa ergada faraha badan leh ee soo camirtay caleemasaarka suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan. Ergada mahadnaqa kadib, waxaan ku noqonayaa Gar Adag waa goob dhaqan, waa garanaysaanoo waxa weeyaan waxa ilaa iyo 40 caaqil baa lagu caleema saaray oo uu ka mid yahay suldaanka hadda caaqilka Habar Jeclo weyn ah.
Suldaanka dee waa soo dhaweynaynaa. Suldaan Raable waa ninkii laga soo sheekeeyey. Hadalkan haddii la yidhahdo dee laguma noqnoqdo, waan qaadanay. Garadagna ila markhaatiga odayaa iyo qaadanaya abdiciyo iyaga, laakiin hadalka inta kale waa qaadanaya. Garadag waa magaalo wanaagsan, Garadag waa magaalo wanaagsan.
Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan, saaxiibkii Xasan Gaafaadha iyo waa suldaan Garadage, waa ina Xaaji Calowla Xuseen Cali Abukor Maxamed Abukor Maxamed Abina wuxuu ku aasan yahay aabbahay, Allah u naxariistay, Caraare dhinaciisa magaalada Urur. Haddaan aqbalnay in halkan lagu caleemo saaro, suldaan inaga dhexayuu noqonayaa. Fardaha waraabi Xamarna cirib waa suldaankayga gaarka.
Waxaan runtii u ducaynayaa maanta oo halkan aan aad iyo aad ugu ducaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan. Waa ila Ilaahay subxaana watacaala xilkaa laguu doortay Allah ku fududay, Allah ku asturo. Maxaa ninkii helay? Ilaahay xilkaa ku fuday, Ilaahay kugu asturo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad si ka soo baxay Allah fududay aad noqoto. Qolada reerdoodna waa ogsoontihiyo beelaha magaca sheeganaya waa reerka ugu gumaysan soo dhab maantaas ma iyaga iyo reerka labaadna waa kuwa Ibraahim Sheekh Saxaad waa door. Insha Allahu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta suldaankii gudaadka uu ka soo baxo. Waa suldaan guud, waana leeyahay nafteedu waxa weeye waa laga mudo, waanu waa suldaan guud weeye suldaanka. Taasi waa taa.
Mid kastana baan dhex gelinayaayo. Xildhibaan Ruush wuxuu yidhi raggii halkan isa soo taagay waad garanaysaa oo wuu abtiri halkan madashan Garadag suldaanka ayaa gogosha u dhigay. Waxaa u dhigay reerdoodkii Nugaaleed, reerdoodkii reer Idle ayaa gogosha awoodda iyo bahalka ayaa leh. Waxaa aad iyo aad maalin waa maalin qiimo badan, waa maalin raxmaad iyo roobku inoo dahay, waa maalin dabaaldegii xisbiga Kulmiye. Xigmad badan baa waxaa ku jirta caleemasaarka suldaanka. Suldaan Rooble weeye.
Suldaan, salaadiintii kaa horreysay ee beesha ku abtirsan jirtay, waxaynu ku jirnaa xaalad ay dhowdahay doorashadii dalka loo dooran lahaa ciddii hoggaamin lahayd. Dhammaan salaadiintii kaa horreysay ee beeshu waxay isku raacday inay taageerto oo u dooratay, markay qaranka miisaan ku saartay ee tashatay, dadkeedii la tashatay, inay taageerto, taageerada buuxda beelaha ay matelaan ku siiyaan xisbiga Kulmiye.
Ugu dambayntii waxaa xafladdaasi soo afmeeray Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan oo ahaa suldaanka beeshani dooratay.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan, kuwii agaasimay, kuwii lagu casimay, kuwii xukuumadda ahaa, dhinac walba waxaan leeyahay marka hore dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar labaadka reer Garadag mid gaara baan u sii celinayaa, iyadoo abtiyaashay mahad ballaaran marka horeba wada leeyihiin, haddana runtii reer Garadag mid gaaro aan la ilaawi doonin ayay maanta runtii muujiyeen qabashada ay qabteen iyo siday wax u agaasimeen. Insha Allahu waa mid aan ilaawi doonin. Anigu waxaan umid markii hore islahaa hadal baad kuu soo harayo, waxoogaa baad furan doontaa, laakiin maadaama waktigu uu gebageba yahay, ka beer ahaana marka horeba dee mahadnaq un baanu maanta oo kale leenahay, maadaamana anagu mala caleema saarayo, waa mahadnaquun waxa aanu leenahay, wax kale ma lihin.
Maxamed Ayraf, wararka Bulsha TV, Madagaradag.